Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV-na waxaa ka mid noqon doonaa Senator Zamzam Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare oo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday in si deg dega gacanta loogu soo dhigo kooxaha kufsiga u geysta haweenka Soomaaliyeed. Hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriyo oo Muqdisho lagu qabtay. Madaxda Hirshabelle oo si wadajira u qaabilay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wafdi ka socda Masar oo kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka. Somaliland oo war ka soo saartay qorshaha Kenya ay ugu soo dirayso wakiil cusub. Booliiska Soomaaliya oo soo xiray in ka badan 70 ruux oo shabaabnimo ku eedeysan. Al-Shabaab oo qarax la eegtay ciidamo ka tirsan Kenya. Maleeshiyaad la wareegay saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo. Kenya oo mar kale sheegtay inay xiri doonto xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waa kuma ninka ay gacanta ku go'day qaraxii Somaliland ee baraha bulshada qabsaday? Iyo nin u dhashay Turkiga oo dilay xubnaha qoyskiisa iyo maamulihiisa. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garoobayna daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 29-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay akhiyaaray. Senator Zamzam Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ah hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday in si deg dega gacanta loogu soo dhigo kooxaha kufsiga u geysta haweenka. Waxa ay sheegtay inay diyaarinayaan sharci ciqaab adag lagu marsiin doono dadka dhibaateeya dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka geysta kufsiga. Xildhibaanada ayaa xustay in hadal maalin walba la sheego in uusan waxba ka tari doonin dhibaatada loo geysto dumarka Soomaaliyeed, laakiin loo baahan yahay ficil ay la yimaadaan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya. Waxa ay tilmaamtay inay wadaan dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in wacyigelin loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed si loo yareeyo dhibaatada bulshada haysata. Hadalka xildhibaanada ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey falal kufsi oo naxdin badan laga soo sheegayo deegaano ka mid a maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Geesta kalena, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa degmada Kaaraan ku qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya sida qamriga, xashiishka iyo sidoo kale hub. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay sideed ruux oo qof dumara ay ka mid tahay iyo qori AK-47, kuwaas oo gacanta kula jiray waxyaabaha ammaanka dooriya. Taliya ku-xigeenka ayaa ugu baaqday kooxaha ammaanka dooriyaha isticmaala inay ka waantoobaan falalka foosha xun. Kooxda gacanta lagu dhigay ayay sheegtay in sharciga la marsiin doono, islamarkaana dhowaan maxkamad lasoo taagi doono. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa guud ahaan dalka waxaa ku soo batay maandooriyaha, kuwaasi oo ganacsi loo keeno, halka kuwo kalena lagu sameeyo dalka ayna soo bateen Soomaalida isticmaashaha. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulanka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Ambasador Yamamoto ayaa looga hadlay xaaladaha amniga deegaanada Hirshabelle iyo midda horumarineed ee wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Dowladda Maraykanka ayaa mashaariic lagu horumarinayo beeraha, gaar ahaan dalagyada bariiska, sisinta iyo looska, uga faa'iideyn doonta beeraleyda Hirshabelle, sidoo kalena mashaariic kalluumaysi iyo mid shaqo abuur u sameyn doonta dhalinyarada Hirshabelle, waa sida laisku afgartay intuu kulanka socday. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminayo Jenaraal Waxiid Ibraahim Khafaaji oo ah kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga dalka Masar iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka sareyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaal oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Masar ayaa kormeeray isbitaalka xoogga dalka, kuliyadda Jaalle Siyaad iyo xarunta ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Bangala ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka iyo xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad ayay mid mid u kormeereen wafdigan ka socda dalka Masar. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka sareyagaas Cabdi Xasan ayaa sheegay in dowladda Masar ay diyaar u tahay taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga dalka Masar Jenaraal Waxiid Ibraahim ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir iskaashi ee dhanka ciidamada labada dal quseeya. Geesta kalena, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadashay qorshe ay dowladda Kenya ku doonayso inay xafiis kaga furato Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa isagoo ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya waxa uu ka dhawaajiyey inaysan hadda jirin xafiis ay leedahay Kenya oo laga furay gudaha Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadoodu ay ku rajo weyn tahay in la furo xafiiskaasi oo madaxweynaha Kenya uu saxiixo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay xiisadaha beesha caalamka ee qabsoomidda doorashada Somaliland iyo halka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi in haatan ay beesha caalamka isha ku hayso doorashada fooda ku haysa Somaliland. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa waxaa qarax miino lagula eegtay xilli ay ku socdaalayeen deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya.
Iyo Kenya. Qaraxan oo si gaar uga dhacay wadada isku xirta deegaanada Ceelraam iyo Dabisiti ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu qabsaday mid ka mid a gaari ciidanka ay wateen. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxay tilmaameen in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen ciidanka booliska Kenya ee qaraxa haleelay. Saraakiil u hadashay booliska Kenya ayaa waxa ay sheegeen qaraxan in ciidanka lala eegtay xilli ay ku guda jireen howlgallo amni xaqiijina, islamarkaana hadda lagu daba jiro raggii weerarkan ka dambeeyey. Faahfaahin intaa ka badanna ma aysan bixin. Al-Shabaab ayaa qaraxyada miinooyinka ee jidka la geliyey waxa ay u dhigaan askarta Kenyaanka ee howlgallada ka sameeya gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Dhinaca kalena, wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay la wareegeen saldhig ku yaala mid ka mid ah xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Dad ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka oo uu hogaaminayo nin magaciisa lagu soo gaabiyey Dhuhdaan ay la wareegeen saldhigga bartamaha oo ay ku shaqeeyaan ciidanka ilaalada canshuurta dowladda hoose oo ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan maleeshiyaadka saldhigga la wareega ay ganacsatada ka qaadayaan lacago, islamarkaana ay qabanayaan shaqadii ciidamada ilaalada canshuurta ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Sarkaalka ciidanka hogaaminaya magaciisa lagu soo gaabiye Dhuhdaan ayaa mar soo noqday madaxa baarista iyo dabagalka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Ha yeeshee, waxaa xilkaasi ka qaaday gudoomiyihii hore ee magaalada Gaalkacyo, Yaasiin Cabdisamad. Laamaha amniga ee gobolka Mudug, Puntland iyo mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ayaa ilaa iyo haatan ka hadlay maleeshiyaadka qabsaday saldhigga bartamaha ay ku shaqaynayeen ciidanka ilaalada canshuuraha dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Geesta kalena, dowladda Kenya ayaa waxa ay mar kale sheegtay inay sii wadi doonto qorsheeda ku aadan xirista xerada Dhadhaab, xitaa haddii ay qaxootiga weli diidan yihiin barnaamijka dib u celinta aan qasabka ahayn ee la bilaabay sanadkii 2014. Tani waa codsigii ugu dambeeyey ee lagu xiri doono mid ka mid ah xarumaha qaxootiga ugu daada weyn ee gobolka oo lagu eedeynayo inay agabaad siiyaan waxa loogu yeero argagixisada. Madaxa xogeynta ee arrimaha qaxootiga Kenya, Makori, oo la hadlay wargeyska Nation, ayaa sheegay in barnaamijka dib u celinta qaxootiga uu weli socdo tan iyo markii dib loo celiyey 5200 oo qaxooti bishii December ee sanadkii 2014-kii. Waxaa uu intaa ku daray in 84,000 oo qaxooti ka kala yimid Soomaaliya iyo dalal kale dib loogu celinayo dalalkooda, islamarkaana ay weli socoto hawshaasi. Madaxa xogeynta arrimaha qaxootiga Kenya waxaa kaloo uu tilmaamay in la xiri doono xerada Dhadhaab sida uu qorshuhu yahay, islamarkaana aysan jirin qaxooti diidan dib u celinta, kuwaasi oo si iskooda dalkooda dib ugu laaban doona. Qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda samafalka oo si hoose ula hadlay wargeyska Nation ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in xerada Dhadhaab la xiri doono bishii Sebtembar ee sanadkan, markii ay dowladda Kenya ku amartay hay-adda UNHCR in muddo 6 bilood lagu xiro xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Deeqbixiyaasha iyo hay-adaha samafalka waxay ka hor yimaadeen tillaabadaasi, kuna tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn. Jimcihii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan taageerada dowladda Kenya oo ay ka go-an tahay martigelinta qaxootiga mid khatar ku ah deganaanshaha gobolka. Si kastaba haase, go-aanka ay dowladda Kenya ku sheegtay inay albaabada u xiri doonto xerada Dhadhaab ayaa noqon doona iskudaygii afraad ee ay ku xiri lahayd xeradaasi, iyadoo qasab ama jujuub looga saarayo gudaha dalkaasi qaxootiga iyagu soo barabaxay halkaasi. Dhinaca kalena, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku wada xiriiraan aada u qabsaday nin odaya oo gacan iyo lug ka go-ay, kaasi oo lagu eedeynayay inuu qarax u maleegayo Somaliland. Ninkan oo ah qof daah ayaa isagoo lagu daaweynaya dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa inta sawir laga soo qaaday lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo lagu eedeeyey inuu qarax uu ku xirayay magaalada Wajaale uu ku qarxay. Haddaba, sida aan xogta ku heleyno, ninkan da-da ah ee dhaawaca ka soo gaaray walxaha laysku daray ayaa magaciisa oo dhammaystiran yahay Xasan Cali Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Xasan Carab, wuxuuna ahaa nin ganacsade oo muddo badan ku noolaan jiray dalka Kuwait, kaasi oo sanadahan dambe usoo wareegay magaalada Muqdisho oo halka uu asal ahaan kasoo jeedo. Aabihiis waa Cali Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka Soomaaliya, waana qoys ah Ahlusunna Waljamaaca. Xasan Carab waxa uu ahaa ganacsade ka shaqaysta macdinta, sida aan wararka ku helino. Waxaa kale oo la xiran Xasan Carab wiil reer Boorama oo ganacsade ahaa iyo gabadhii lahayd guriga howsha ka dhacday ee magaalada Wajaale, sida ay xaqiijinayaan dad ka agdhow goobta falka uu ka dhacay, iyagoo ku tilmaamay inuusan falkaasi ahayn mid argagixiso. Ciidamada ammaanka ayaa maalinkii Jimcihii gacanta kusoo dhigay laba nin oo ka mid yahay ninkan waayeelka ah iyo gabar kale, kadib markii jugta dhawaaqa walxaha ku qarxay ee ay gacanta ku hayaan laga maqlay magaalada. Si kastaba haatee, qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhashay aalado macdan loo maleeyey oo la furfurtay oo Oo sida la sheegay ganacsi ahaan loo isticmaalaya, balse weli waxaa socota baaris ay arrintan ku wadaan ciidamada ammaanka Somaliland. Geesta kalena, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 70 ruux, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in dadkaasi ciidanka booliska ay kasoo xireen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan sharciga la horkeeni doono. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Zakiyo Xuseen ayaa sheegtay in dadka lasoo qabtay ay ku jiraan dad dilal ka geystay Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Si kastaba haatee, ciidanka booliska ayay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxayna shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ee howlgallada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Nin u dhashay Turkiga ayaa dilay xubnaha qoyskiisa iyo maamulihiisa. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil ayaa la sheegay inuu shalay dilay maamulkiisa oo uu muran kala dhexeeyey. Booliiska dalka Turkiga ayaa sheegay inuu eedeysanaha toogasho ku dilay maamulihiisa oo lagu magacaabi jiray Axmed xilli uu salaad tukanayay. Dhacdadaasi ayaa la sheegay inay ka dhacday gobolka Sakarya, iyadoo eedeysanaha uu ka baxsaday booliiska kadib dilkaasi. Booliiska oo ninkaasi ka baadigoobay gurigiisa ayaa waxa ay la anfariireen markii ay arkeen eedeysanihii xaaskiisa iyo ilmo yar oo ay dhaleen oo wadameeda oo ay xabadi ku taallo. Warbixin hordhaca ayaa sheegaysa inuu Ismaaciil dilay xaaskiisa iyo cunugta yar, kadibna uu gacantiisa isku qaarajiyey. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Rajo Qaran TV, akhyaare, waanageynta. Si aad u hesho hadba wixii warar ee kusoo kordhagayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.